Dadka ofiiska ay tuuran yihiin, ofiiskayga ay tuuran yihiin, maba ka dhaqaaqayna ay dheheen inta, maxaa yeelay meeshaas colaa nagu galee.
Gafanaagi shalay un ha doorani oo mas-uulnimada un shalay han doorani oo shalay kitaab haninka dhaaradi, xaaladaana qareerta meelinka damboyta roong, meelinka damboyt ya roong.
Shacabka xaafadda Bulajayna ee magaalada Mandheera oo ay xalay warbaahinta Star soo gudbisay cabashadooda oo ahayd in lagu amray inay ka guuraan xaafaddan, ayaa maanta waxa ay booqdeen xafiiska xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan. Walow uusan joogin xildhibaanka, waxaa shacabkii qaabilay Derow Macalin oo ah maamulaha xafiiska xildhibaanka uu ku leeyahay magaalada Mandheera. Derow Macalin, maamulaha xafiiska xildhibaanka bariga Mandheera, ayaa sheegay in qoysaskan ay xaafaddaas degganaayeen in ka badan 20 sano, waxa uuna ugu baaqay mas'uuliyiinta dowladda dhexe iyo tan ismaamulka in shacabkan aan la barakicinin. Derow oo hadalkiisa sii wato ayaa ugu baaqay dowladda in haddii dhulkaasi ay dowladda u hayso mashaariic kale, ay shacabkan siiso dhul ay degaan.
Derow Macalin Gama oo lay dhahaa, manager hiyo ofisi ya Mheshimiwa Xuseen Weytaan. Dadkan dad kontomey gaara saaka ii imaaday oo ka cabaadi haya dhib ku haysta Bula China. Waxay sheegeen, ani laftkeyga aan aqoonis u leeyahay, 22 sano inay meesha degan yihiin. County government ma ay dhalanin markii oo ciddan ay meesha soo degaysay. Meesha hab laga rara ma xume eh oo mashruuc dowladda hadday ka hays, laakiin in meel kale loo hayaa wanaagsan. Xaggay geynayin ilmaha waa su'aale. Waxaa codsi iga ah governorga, maadaama nin local as yahay, MCA nin local as yahay, mheshimiwagii dhulkan laga soo doortay nin local as yahay, dadkan qiil ha loo fiiriya. Haddii meesha mashruuc lagu haayo meel ha la geeyo. Iska guur un lama dhihi kara, ilmihiina ilkaa ku qaate, ilma af ku qaate, guuri lama dhihi kara. Marka waxaa codsi iga ah saaka waxaan la hadlaya MCA ga, dadka ofiiska ay tuuran yihiin, ofiiskayga ay tuuran yihiin, maba ka dhaqaaqayna ay dheheen inta, maxaa yeelay meeshaas colaa nagu galee. Ofiiskan kama dhaqaaqayna ay dheheen ilaa mheshimaad nala soo hadla. Wakti hore ay aheede, mheshimaana ma la heli karin waktigaas. Marka waxaa codsi iga ah area MCA, area MP, county governor, dadkan inay meel loo yeela. Iska guur un lama dhihi karo, intay u guurayin? Webig miyaan ku daadinaynaa? Dadkan meel ha loo yeela.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka xaafadda Bulajayna ee maanta booqday xafiiska xildhibaanka ayaa ugu horreyn ka mahadceliyay soo dhoweynta, ayagoo sidoo kale xusay in ay yihiin muwaadiniin xuquuq leh, waxa ayna baaq u direen mas'uuliyiintii ay 3 sano ka hor codkooda siiyeen.
Hofiskii oo maanta dhibkeenna oosani oo nu soo hishmeeyey oo nu soo fadhiisi, kheyr Allahasi, kheyr Allahasi. Kii jiifka ugu yar hofiska dowladda waana soo fiiji, county commander sheegay waana soo fiiji, dhiyoogli sheegay waana soo fiiji. Kheyr Allahasansi, maadaama isna soo dhoweyteen, hadalkaa naga maqasheen oo naga soo dhegaysateen, dembigiin Allaha dhaaf. Haa, hadalkeenna inta ha ku reebin yah, hana noo qaado, hana noo qiimeeyo, hana soo dheereeyo. Weytaan hana soo gaaro, hana soo gaaro, fadhigeen hanugu imaado, odkee meeshi isugu ku gaarib, Nairobi haddii ku gaar, Suudani haddii ku gaar, hana soo gaaro, hana soo gaaro.
Saaka waxaan imaanay ofiska MP-ga Mandheera East aan imaanay. Waxaana keenay dhib unbaana keenay, awal ma imaan jirin. Dhibkana keenay waxaa waaye company waxaa nagu haysta dhulkeena, nagu haysta dhul aan intaasoo sano aan deganayn, aan ku rafaadsanayn. Waxaan rabnaa dowladda countiga inay wax noo qabato, arrintan wax ka qabato. MP-ga aan soo dooranay, ofiskiis aan joogno, aan ka bilaabaya MCA-gi, woman repki, ilaa u weyn yahay governor Mark. Waxaan rabnaa wixii dhibkii aan saaka intana keenay. Shalayna waxaan joognay county commissioner officekiis aan joognay. County commissioner wuxuuna dhahay meeshaasayta hawshaas waa soconi, hawl dowladeed waaye, ma soo hor istaagi kartiin aana dhahay. Anaga marka dad shicib aan nahay, dowladdana waxaa waaye amarkeedana waa diidi wayne, meelaan aadnana waa garan weyne, calacalkii u dambeeya aan haynaa. Marka waxaan rabnaa inay arrinteena wax ka qabtaan, wixii hadhow oo dan naga leh oo shicibnimadayna ay xisaabinayaan oo beribi kuraab ha nooga imaan rabaan ama xisaabta aan ugu jirna.
Waxaan rabnaa inay arrintan wax ka qabtaan.
Tulifika kwa ofisi ya MP wa Mandera East kwa ajili ya shida yetu. Ile kitu imetuleta ni shida huko mahali inaitwa Bula China. China walikuja wakiwa tumeishi pale na wakaanza kufanya kazi yao, tulikuwa tunaishi hapo, na hiyo Bula China ilikuwa inaitwa Bula Chafu. Sisi tulitoa hiyo chafu yote huko tukaishi pale, wa China wakakuja kuishi. Shida kubwa sana tulipata kwa hiyo Bula. Kila siku tunakuja kushikwa, tulifungwa yote, tukamwambia tupelekwe kotini, tulikosa mtu ya kusimama na sisi. Sisi serikali yetu wakitutoa hapo, na sisi ni maskini, tunapelekwa wapi? Tunaenda wapi? Na tuna nchi ingine, tuingie Ethiopia ama tuingie Somalia? Sisi wananchi ya Mandera tuna governor, tuna MP, tuna MCA. Sisi hatutoki huko, na tukitolewa hatuendi, hatujui mahali tunaenda. Sisi tuko hapo, usiku hatuhami, mchana hatuhami. Serikali akuja atuchukulie hatua kama wananchi wa Mandera.
Umuti Bula China degan ya kamid ahaa, shamanshe kamid ahaa, odayje waa kumid ahaa. Unugoo reer Bula Chinana 22 sana unu dhulkaasa deganayni. 22 sana dhatiyo dhiblayna liiwadi. Kii dawlada e ninkooyo una hadoorona dheegase korkaana layka galbedow, dheegase korkaana layka kaleenaha ka galow. Koona walna ninka qobadaan oo Ilaahay nonka obsadaan, wal Ilaahay abuuroyo ninka obadaayan jarn. Askarta askartahanii dalbadaayan, askarta reedyo surumaayan. Una dhibaato wiin nahayd oo una shacabka Kenya ena. Gafanaagi shalay un ha doorani oo masuulnimada una shalay han doorani oo shalay kitaab ha ninka dhaaradi, MPgii shalay un ha doorani oo kitaabka Ilaahay ninka dhaaradi, xaaladaana qareerta. Meelinka damboyta roogn, meelinka damboyt ya roogn. Dheegase meelinka damboyta roogn. Irka magalaan, dhulka magalaan. Ilaahay ku obsadaan maay, dad mukurooran lan una dad maraasadahay noona raasadahay maay.
Nunarre dhib qabna, dhibat armaan nu dhufe ofisi kun ka bunge keenya Hussein Weytaani. Dhibat armaan nu dhufe, dhib guddaa qabna. Dhibi armaan nu dhufe fulaan nuun bahin hin jirtu. Ijoollee fi woole ulmaalle armaan durna jeelaan nu guurani, artii nu gadoofanii jeelaan nu guurani. Keessumaa yaana dubbiin teen ol hin deemtu. Dubbii teen guyyaa cufummaa akkanum dubbanna agarri nu yaan hin jirtu. Dhiyoona dhaqne wama harkaa nuun qabu nu gaddabarse. OCS na dhaqne wanta harkaa sanii qaban hin jirtu beena nuu jedhani. Namni tokko nu beek hin jiru. County commissioner na dhaqne, county commissioner nu dhufnaan iyyuu borii borii iskareessanti gad ergani artee ooluu hin dandeettan nuun jedhe. Nu amma armaan gabbaanee ofisa bunge keenna dhufne, amma armi ciifna. Dhibee armaan nu dhib diqqaa miti. Ulaa sun gaaf nu qubanne ganni 22 ejjina. Wooleen namni artu quba cuftummaa war miskiina ka fulaa qubate hin qabne.
Nun horti wananchi Kenya, wananchi Kenya miskiin ammallee nam saboola ka tabartii hin qabne, ka awwooddii hin qabne. Nu Soomaliin dhufnu, Itoophiyaa gadi hin dhufnu, wananchi Kenya. 203 arti qubanni duri. Qashin ula qashin qubkii ka warri county council shubbaatti naqan, ilma isbitaalaatti naqan, ka lafee gaala ka solootaatti naqan, ulaa sun arree quban. Nami goomuyyuu dhaqee arti hin qubatu. Ulaa bisaan hin qabne, ulaa isbitaala hin qabne. Agarta, fulaa ilmaan iskuul hin qabne, ka waleen teen halkan yoo dhalte adaal sunti dhiig baate obbaatu, ka fulaa reemne hin qabne, adaal sun naftii nu seensite arti kee quban. Fulaa sun irran nu arbiyan. Fulaa nami irran nu arbi dowladdiin national horti waan gad adeegsatan malee lafa armaan qabdu. Lafti isii kuno Kenya dhaawne. Nama gad adeegsat nun ganni 25 kan nu arti qaban hin qubanne, kaawuntiin hin quban. Kaawuntiin guyyaa sun hin jirtu, nurra ga qubat. Eegi ga qubat akkanum nu onishuu jirti, akkanum nu arbuu jirti. Iskare Keenyaatiin nu adeegsat. Guyyaa cufuma nu qaqqabanii ofisaa nu dhufan. Maatii teen guyyaa onona niitiin milkii kee jirka, niitiin ulmaa kee jir gadoofanii kootiin gubbaan dhufanii waan hidhaan hidhanii dhabanii artii galchan. Yoo nu wananchi Keenya taate nu gad yaan hin qabne, warri miskiin hin ta'in cufti kunoo self contained walir naqatee min walir naqatee Green County far lamaan jidduu qubata. Nu ulaa qubanne dhaqnee dhaqnee kunoo qashin kee quban, qashin haaqannee kee quban, ulaatti yaan hin qabne. Yoo Soomalii godaana nuu jedhan malee, yoo Itoophiyaa godaana nuu jedhan malee, nu hin godaan. Kalee gafana gaddoorran, MP gaddoorran, MCA gaddoorran, Ummeen reeb gaddoorran hanu dhaqqabani. Yoo nuun dhaqqabne ka kuraa keenni fedhan ka kalee nu nam gadi ijaar niitiin tamuu kura 15 qabdi, nam buusuu dandeen, nam ijaaruu dandeen. Yoo isiin kuraa keen borirraa baahankii qabdi hanu gad dhaqqabdu. Useen Wayitaan ofiisisaa kee cif hanu gad dhaqqabu, gafanaa nu gad dhaqqabu, MCA nu gad dhaqqabu, nu gad hin dhaqqabani. Nu artiin raawwan artiin yaan ilmaan keenya arti tobbaat hojjaan raqtii teen artii guuran ilmaan keenya artii lafa argate malee artiin yaan yoo hin ta'in eela mataa keenya Soomalii qaban. Nami nam didin jir Itoophiyaan nam feet, Soomaliin nam feet, Soomalii qaban, Itoophiyaa qaban. Yoo hin ta'in Useen Wayitaana nu reebu, Feysala nu reebu, gafanaana nu reebu. Agarta nu artiin yaa raqtiin teen gurbaan keenya arti du yaartiin teen arti doot ilmaan keenya arti togoonti taatuuti. Nu artiin yaanu yoo isin kalee nuun isan gaddoorran ka isan rajja marroo dhibi nurra qabdan hanu gadha qabani, hanu gadha qabani.